Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa.
Ilaadan iyo Xawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid, xadhiig lagama socde. Yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Toddobaadkan dhegeystayaal, haddii Eeba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxa aynu kusoo qaadan doonaa, islamarkaasna wax kaga baran doonaa amase wax kaga ogaan doonaa xaaladda deegaan ee gobolka Daadmadheedh. Wariyaha Radio Hargeysa ee gobolkaasi, Muuse Saleebaan Maxamed, ayaa barnaamij arrintaasi ku saabsan waxa uu nooga soo diyaariyey gobolkaasi, isagoo dhinacyo kala gedisan oo xaaladda gobolkaasi ee dhinaca deegaanka la xidhiidha nooga soo warramay. Ugu horreyntii waxa uu waryahaygu la kulmay islamarkaasna waraysi ku saabsan xaaladda deegaan ee gobolka Daadmadheedh uu la yeeshay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolkaasi, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abukor, iyadoo sidoo kale aynu barnaamijka dhegeystayaal kusoo qaadan doono qayb la xidhiidha isku tashi dhinaca wax ka qabashada deegaanka la xidhiidha oo ay sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha deegaana ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Balse waxaynu ku horeyn doonaa waraysiga waryahayaga uu la yeeshay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abukor, oo ugu horreyntii weydiiyey bal in uu ka warramo juqraafi ahaan sida uu yahay gobolka Daadmadheedh.
Runtii gobolka Daadmadheedh waa gobol aada u ballaadhan, ka kooban 74 tuulo iyo afar degmo. Degmada Oodweyne, Harasheekh, degmada Harasheekh, degmada Xaad Saalax iyo degmada Khaatumo. Marka wuxuu koobaya 74 tuulo iyo afar degmo. Galbeed wuxuu xad kala wadaagaa gobolka Maroodi Jeex, bari wuxuu xad la leeyahay gobolka Togdheer, waqooyi wuxuu xad kala leeyahay gobolka Saaxil, hawdna dalka Etoobiya. Marka waa gobol aada u ballaadhan, waa gobol aad iyo aad iyo aad u khayraadkiisu ugu badan yahay. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ka mid yahay, marka laga reebo Ceergaaba iyo, gobolka ugu baaxadda weyn gobollada Somaliland.
Okay, waxaad sheegtay khayraadka uu leeyahay gobolka Daadmadheedh, maxaa ka mid ah?
Khayraadka uu leeyahay gobolka Daadmadheedh aad aad buu u badan yihiin. Wuxuu leeyahay toog buu leeyahay, toddoba tog oo aan gobollada kale lahayn, oo ay ka mid yihiin toga Gatiteley, allahuma salli calaa Maxamed, Daldawan, Caashacaddo, dooxa Oodweyne, dooxa Ceelxume iyo Ceegbicille, oo intuba ay yihiin dooxyo togaga oo biyuhu maraan, oo xilliyada macnaha wax soo saarka ama sarca la beero, hadday hadhuur tahay, hadday galla tahay, digir tahay iyo khudaarta kaleba, Ilaahay uu ku nimceeyey oo gobollada kale aanay la qabin, khayraad aanay la qabin weeye ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay daaqeen aada u ballaadhan oo aada iyo aada u badan oo xilliyada jiilaalku ay xooluhu ku baxsadaan. Wuxuu leeyahay banan ay ka mid yihiin Tuuyo, Dulcad iyo Aroori ka qayb. Marka waxaan odhan karaa waa gobol aada iyo aada u ballaadhan oo macnaha khayraadkiisuna badan yahay. Waxaa jira dhul kale oo iyadana la yidhaha Madheerhka, oo halkan xooluhu ku baxsadaan xilliyada jiilaalka, oo dhul daaqeena oo aan cid gaar ulihi aanay jirin. Marka khayraadkiisu way aad iyo aad bay u badan yihiin. Duurjoog buu leeyahay nimcadiisu aada u badan tahay oo imanka aada ugu tarantay, hadday tahay garanuugtii, deeradii, goroyadii, Tii kale iyaduna la odhan jiray bahashi. Wuxuu leeyahay markaa ugaadhi aada u badan oo gobollada kale laftoodu siday halkan u joogtaan u joogin.
Sidaynu la wada soconno, waxaa tahay isuduwi wasaaradda deegaanka. Waxaa jira gobolkan ama dee gobollada Somaliland baa uu kala sameeyey, waxaa jira xaalufin xagga dhirta ah. Bal ka warran xaalufintaas gobolka siday uga socoto iyo maxay tahay waxyaabaha ay ka qabatay wasaaraddu?
Wallaahi runtii horta wuxuu ahaa berigoo hore ee aan meesha imi gobolka ugu badan ee macnaha dhuxusha badan ugu badan laga shido. Runtii howlgal aada u ballaadhan baanu ka gallay, aad baanu la dagaalanay. Hadday daaqeen la odanaya tahay iyo hadday dhuxul tahayba, dhibaatada dhuxusha hawsii badnaatee, laakiinse imika ma jirto, macnaha sidii ma aha. Aad baanu la dagaalanay, aad iyo aad bay u yar tahay. Dadki waxaanu ku jahaynay inay garanwaaga shitaan, wax ka in badan oo ka midana waanu ka saaray oo gobollada kale ayaanu uga saaray, u qaxeen. Waxaa jirtay howlo badan oo iyada lafteedu aanu dambiilyaal badan oo aanu qabanay, aanu sharciga marino, maxkamadda saaray. Sanadkii 2018-kii waxaanu xukunnay 13 maxbuus aanu ka soo qabanay dhuxusha oo imika ay ku jiraan jeelka Burco. 2019-kii lafteeda waxaanu soo qabanay shan mara iyo afar mara iyo saddex mara. Waxaanu soo qabanay 13 maxbuus, iyagana saas ilaag sharcigaanu marinay. Ciddii kastaanu ku qabanay deegaanka dhibaatay u geysanaysa, hadday tahay dhuxul iyo hadday tahay daaqeen ay oodayaanba, sharcigaanu marinaa. Marka waxa weeyaan imika aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu la dagaalanay. Waxaanu odhan karaa aad bay u yartay, ma jirto. Inta jirtaana inta badan waxa aanu ku jahaynay oo ay shidaan, aanu ku wacyigelinay inay garanwaag shidaan. Waxqabadkii hore haddaan ka warramo, waxaa jiray daaqeen badan oo aanu baabiinay, aanu ka howlgallay tuulada Galooley, Xaaxi, Dhoobweyne, Harasheekh, Mureec, Cabdi Faarax, Habaasweyn, oo gaadhaya ilaa 87 seero oodasho oo dhammaantood baanu cagta marinay oo aan lagu soo noqon, oo dadkii berigaas daaqeenka ootay waxna aanu ku ganaaxnay, waxna aanu ka gubnay, oo ciddii markaa dib ugu noqotay ciddaan beer ka gubnaa, daaqeen ka gubnaa, ganaax bay mutaysanaysay. Taasina iyadoo imika u yar tahay, waa gobolka ugu yar ee daaqeenkiisu uu badbaaday. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay, wuxuu kala yahay dhulbeereed iyo dhul daaqeen. Markaa wixii daaqeena maanta ma odhan karno dad ay u oodan yihiin oo gaar u sheeganaya ayaa jira. Markaa xaggaa daaqaanka iyada howlgalkaas faraha badan leh ayaanu ka gallay. Waxaa kaloo jiray oo iyadana aanu aad iyo aada uga howlgallay xagga dhuxusha, oo imika waxqabadka hore marka laga yimaado oo aanan kasoo sheekan karaynin, imika aanu tuulooyin badan isku xidhnay howlgalladan dambe ee magaranaysa dee aanu kambeenka iyo dagaalka badan ka gallay. Waxaa ka mid ahaa tuulooyinka ona saddex saddex afar afar isugu xidhnay: Balle Cigaal oo kale, Cabdidheere, Qolqol, Jeeyanlaaye, Gudubi. Tuulooyinkaas waxa tuulooyinka galbeedka gaar baan isugu xidhnay. Waxaa kaloo iyagana aanu gaar iyaga laftooda isugu xidhnay intiisu dhowba Galooley, Xaaxi, Dhoobaweyne iyo Beerato. Bariga marka loo tago, Jameecaadka, Balli Cilmi, Xaaji Diiriye, Gorayo-ood, Koor Joog iyo Balli Cabdalle, intaasna iyaduna gaar bay isugu xidhan yihiin. Daraadoo dambeysay waxaanu isku xidhnay oo aanu joognay Boodhley, balliga la idhaa Calanka iyo Koorjoog. Marka waxay horta hawshaasi hawl runtii aad iyo aad ugu qabsoontay. Ilah baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee macnaha guddida tuulooyinkaa joogtaana ay noola shaqeeyeenna, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Marka howlgalkaas waxaan odhan karaa waa howlgal aan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ugaga guulaysanay dadkii deegaanka dhibaatada ku hayay ee dhuxulayaasha ahaa. Aad iyo aad baana imika yartaho, ma jirto, way yartahay, way yartahay, intay aad bay u yartahay runtii. Hawshaasina waxay noo sii qabsoontay oo ay aad nagu sahlaanatay intii gaadhigaanu helay aynu wax badan qabanay. Saacad kasta oo nala soo qayliyo, hadday tahay 12-ka habeennimo, waanu ka jawaabnaa, maadaama gaadhiga aanu haysano oo gaadhigaanu haysano gaari cusub uu yahay, awal hore aanan gaari haynin. Saacaddan la soo hadlo, isla markiiba jawaabteedu waxa weeyaan inaanu goobtii tagno, wax ka qabanno dhibaatadii la sheegaya, aanu ka howlgalno. Taasna waxaan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Hawshaas aad iyo aad iyo aad nogala qabatay. La-aanteedna gaadhigaas aan wax noo qabsoomi lahaa aanay jirin. Iminkana hawshii sidii baanu, haddii Ilaahay ka dhigo, ugu jirra, waanuna sii wadaynaa. Waxaa kaloo jirtay balliyo dadku ay qodan jireen oo sanadba waxaanu baabinayba aanu iyagana ka hawlgallay oo aanu balliyo badan baabinay bari iyo galbeedkaba, walow ay jireen hay-ado laftoodu dhiiri gelinaya balliyada ama sida magaalooyinka cusub loo sameeyo oo dadka intay dhahaan waxaanu siinayna raashin, dadkiina marka ay qodanayaan balliyadii iyagoo doonayaan inay wax ku qaataan, oo dabeetana idhaan waa balligeygii qarnigii hore jiray ee macnaha awowayaasho inay lahaayeen. Taasina waxay keentay in dadkii xaggii balliyada ay ku jeestaan. Laakiin imika alxamdulilah aad bay u yar yihiin saddexdii sannadood dambeeyey. Annaguna aad baan uga howlgallay, mana jiraan wax iminka balliyaho la qodo ama gacanta lagu hayaa. Waana waxyaabaha keena inta badan balliyadu, waxyaabaha beelaha isku dhufta ama isku dhaca keena, hadday daaq tahay iyo hadday magaalada cusub tahayba, marka laisu soo dhawaado sababa inay beeluhu isku dhacaan. Taasna aad baan uga taxadiray, aad baan uga howlgallaa, alxamdulilah. Iminka waxa weeyaan hawshaas iyada ah ma jiraan balliyadaas iyo daaqeenka oo la oodanaya iyo hawlahaasi, laakiin imika waxaanu aad ula dagaalanaa aanu gacanta ku haynaa dhuxusha. Xagga duurjoogta, annagu haddaan nahay gobolka Daadmadheedh ma lihin duurjoog laga ganacsado. Aad iyo aad baanu iyada lafteeda uga taxadiraa, uga howlgallaa. Marka horena way nagu yaraydba, maanaan lahayn sida gobollada kale duurjooga laga ganacsado oo ay macnaha gobolkan dee ku tilmaaman. Marka taa lafteeda ugaadhan waa tarantay, wax ganacsiya oo duurjoogta ka jiraana ma jiraan.
Xaalufinta deegaanka waayo dadka ugu badan ee shida ama deegaanka dhibta ku haya ase sababa?
Horta xaalufinta deegaanka runtii dadku inta badan waxa ay inta shidaa waxa ay yidhaahdaan dan baa noo geysay. Dadka ugu badani waxa weeyaan waa dad ka cabanaya ama dee macnaha ku marmarsoonaya inay danoo geysay, laakiinse ma jirto. Inta badan dadka deegaanka ama magaranaysa gobollada kusoo duulay dhuxushida waxa weeyaan dad gobollada ka yimi oo ganacsadayaala oo gaadiid wata oo maalgelinaya dadkii reer miyiga ahaa ee xoolahoodu bartii daaqayeen ugu imanayay. Markaa runtii waxaan odhan karnaa waa dad maalgelinaya oo ka imanaya gobollada halkan, laakiinse waanu ka saarnay, ma jiraan. Haddii laga tegi waayo, dadkan miyiga jooga ayaa hidhiyada iminka shida. Annaga gaadiidku weynaa waxba nagama qaadaan oo wax dhuxula iman ka qaadan ma jiraan, waanu ka saarray gobolka. Laakiinse noohooyin baa qaada oo aanu iyagana aanu ku jahaynay garanwaaga, inay garanwaagaas ka faa'iidaystaan kolley deegaankii dhibaatada ku haya ee geed xunka ah. Xataa annagu geed qallalan iyo mid qoyantoona midna naga fasax ma aha, mid walba waanu ka mamnuucnay, midna uma ogolin. Kii aanu ku qabanno mid qallalan iyo mid qoyantoona waxa weeyaan waa noo dambiile. Wacyigelin badanna waanu ka gallay oo waxa weeyaan tuulooyinkaas oo dhan waanu soo marray, Guddiyadii tuulooyinka waanu isu keennay, waanu ka shirray, go'aan baanu ka gaadhnay inaan bahasha dhuxusha ah aan marnaba gobolka aanay suuragal ka ahayn in laga shidaa.
Okay, wacyigelin ma ka samayseen deegaanka wasaarad ahaan idinku inaad fahansiisaan dadka qiimaha uu deegaanku leeyahay?
Ha, in badan baanu ka samaynay wacyigelin. Tuulooyinka tuulo tuulaan u tagnay, hadday tahay galbeedka iyo waqooyiga iyo barigaba. Runtii waxa aanu laftooda ku jahaynay hay-ado howlahan nagala howlgala oo macnaha dadka wacyigelinta sidaan isugu keeni lahayn nagala qayb qaata, oo ay ka mid tahay hay-adda World Vision oo kale. Marka qiimaha deegaanku leeyahay aad baanu uga dharginay, iyagana way og yihiin. Marka waxa weeye deegaanku haddii uu baabadi waxbay nolol jiraysaa ma jirto. Geedka nolosheenaa ku tiirsan, xoolaheennaa ku nool, xoolihiina innaga ayaa ku nool. Marka waxa weye meertada nolosha inuu geedkaas ay nolosha ka bilaabmayso waxa weeyaan waanu ka dhaadhicinay. Wixii aan fahansanayn, wixii hore ogaana way ogaayeen. Marka waxa weyan qiimaha deegaanku leeyahay aad baanu ugu sheegnay, dadkuna imika aad bay u fahansan yihiin. Ilahay baana mahaddaale.
Waxaa jirta ugaadha ama duurjoogta useyn lu wada soconno dalkeena, maxay tahay beryihii ama waqtiyadii colaadihii oo kale ugaadh badanay dalka ka tagtay ama ka dabargoday. Ma jiraa ugaadh gobolkan beryihii hore ama beryaha colaadaha tagtay oo imika kusoo noqotay? Maxaase ka mid a ugaadha gobolkan ama duurjoogta gobolkan uu caan ku yahay ee ku nool?
Waxaa ka mid ah, sidii hore baan usoo sheegay, garanuugtaa ka mid ah, deeradaa ka mid ah, gorayada ka mid ah, Cawshaa ka mid ah iyo noocyo kale oo badan. Goodirkii baa ka mid ah oo aan maalin dhaweyto ku aragnay meel halkaas, aniga Cabdilaahiga maamulaha degmada Burco ku aragnay halkan dhaam khasaarashadiisa, waanu intaanu istaagnay saacaddan saa usoo eeginay, macnaha tii geesaha dhadheereede geesaheedu ahaayeen sida ma garanaysa ayaa ka mid ah. Marka waxaad arkaysaa in ugaadhi gobolka si aad iyo aad iyo aada ugu tarantay, ugu soo noqonayso. Berigii ay ka qaxday gobolkana ama dalkaba waxay ahayd berigii colaadu jireen ee macnaha dagaaladu ka socdeen ayay ka qaxday, laakiinse imika way soo noqotay. Waxaa kaloo jirta mar dhaxa oo qaxuntiyaashii ahayd oo dadku ay ugaadhsan jireen, laakiinse imika ugaadh xabad lagu ridaa ma jirto, ugaadh kaloo la ugaadhsadaa ma jirto. Maalin dhawt waxaa nala soo sheegay ciyaal toosh intay qaateen habeenkii sakaarada meelaha ku qabanaya. Taana wacyigelin badan baanu ka samaynay oo tuulooyin badan baanu marray. Waxaan ku nidhi ciddii hawshaas iyada ah aa ku aragtaan ama aa ku dareentaan noo soo sheega. Marka waxa weyan dadkaana hawshaasna iyadana waxa weeyaan aad baanu haddii Ilahay ka dhig uga howlgallay. Mana jiri doonto wax ugaadhsiya oo gobolka ka jira, horena umay jirin, ganacsi kama jiro. Aad iyo aad baan uga fiicana.
Dhuxusha, wasaaradda deegaanka markaynu ka hadalno, ma jiraa siyaasad ama qorshe wasaaradda deegaanku ka leedahay oo ay ku bedeleyso, maxay tahay, sidii dhuxusha loo yareyn lahaa oo ay dadku isticmaalayaan?
Waa jirtaa. Waxaa ka mid ah girgiryaal baanu qaybinay sanadkii hore. Waxaanu qaybinay girgiryaal kuwan dabka ama dhuxusha ama uu kuleylka beekhaamiya ayaanu qaybinay, gobolka siinay, tuulooyinka siinay. Hay-adda lafteeda World Vision way nagala qayb qaadatay oo tuulooyin badan bay u qaybisay girgiryaashaas. Waxaa markaa jira qorshahaas oo runtii girgiryaashaasi in badan in badan in badan ay wax ka tareen deegaankii, oo reerkii bishii isticmaalayay labada gadbadood ama saddexda gadbadood ay isticmaalaan bishii imika gadbad wax ka yar. Markaa taasina waxay ka mid tahay dadaalada aan ugu jirro sida ay macnaha ay u yaraan lahayd dhuxushu. Kolle dadaallo kale oo badan oo imika gacanta lagu hayaana way jiraan.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta deegaan ee aad halkan uga diraysaa bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fariinta aan u diray waxa weeyaan, kow, dadku horta inay deegaankooda ilaashadaan, deegaanku qiimaha leeyahay ay ogaadaan. Runtii deegaanku waxa weeyaan dhibaatada deegaanka lagu hayaa dadkuunbaa ku keena. Marka waxaan odhan lahaa dhibaatada deegaanka a ku haysaan ka joojiya. Marka dhibaatooyinka deegaanka waxyaala waxaa ka mid ah, kow, oo u badan oo u xun dhuxusha. Markaa wacyigelinta waanu wadnaa. Tuulayaashii waxaan isugu keennay, shantii tuulo meel baan isugu keennay, annagoo uga jeedna in dhibaatada deegaanka lagu hayo laga joojiyo, hadday tahay magaalaysi, hadday tahay dhuxulaysi, hadday tahay seera oodasho. Markaa runtii wacyigelintaasi iyadu waa mid noo joogta ah, marnaba kama faaruqno dadka, intaa waanu u sheegnaa. In badan oo dad ka midina runtii wax badan bay ogaadeen, wax badan bay fahmeen. Iyagaaba imka hawshii runtii inta badan aada nugula jira, aad baana nagu mahad celinaya. Marka waxa weyan mar walba waxaan leeyahay dhibaatada deegaanka laga daayo, dhuxusha hala joojiyo. Annaguna uma tudhano ciddii aanu ku qabanno. Cid kastoo deegaanka dhibaataynaysa sharciga ayaynu waafajinayna, sharcigaanu marinaynaa, hadday daaqeen tahay iyo hadday dhuxul tahayba. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Sidoo kale deegaanada Cabdidheere, Qolqol iyo Balli Cigaal oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxgaradka deegaanadaasi oo dhowaan shir isugu yimi ayaa laga soo saaray go'aano mamnuucaya shidista dhuxusha, iyagoo tilmaamay inay iskaashi midaysan ka yeelan doonaan ilaalinta deegaanka.
Fiqdana waafajiyo. Halkan waxaanu ka dhacnay, haddii aanu nahay guddoomiyeyaasha iyo guddiyada tuulooyinka Balli Cigaal, Cabdidheere iyo Qolqol, waxaa ka dhacay shir la yidhaahdo iskaashi. Iskaashigaasi waa saddexda tuule. Markii aanu aragnay dhulboobku siduu u socdo, geedku iyadoo la boobayo, horena aanu uga hadlaynay oo nasan ay ka yara khafiifsanayd, waxaanu saddexdeedaa tuule go'aan ku gaadhnay iyo odayaashoodu iyo deegaamadooduba in dhuxusha aanu iska mamnuucno, laga bilaabo maanta ay naga tahay mamnuuc. Markay caynkaa tahay, waxaanu dowladda sharafta leh iyo wasaaraddaba ka codsanaynaa Markay muddadaasi dhammaato inaan loo tudhin, annaguna u tudhi mayno, qarsanna mayno. Waxaannu go'aan ku gaadhnay inay naga mamnuuc tahay laga bilaabo maanta dhuxushaasi, si uu geedka inta hadhay noogu badbaado. Meel walba markii geedkii laga soo mariyey, laga soo cunay, meel walba waa laysaga yimi. Marka cayankaa tahay, waxaannu guddoomiyaasha kale waanu dhiibayaa, waxaannu ka codsanaynaa dawladda iyo wasaaraddaba laga bilaabo maanta inay mamnuuc naga tahay dhuxushaasi. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ku hadlaya dadweynaha Ballicigaal iyo guddoomiyaha Ballicigaal, waxa aanu go'aan ku gaadhnay, iskaashin aanu ku gaadhnay saddexda magaalo, Cabdidheere, Qolqol iyo Ballicigaal. Waxaanu iskaashi ku gaadhnay saddex qodob: inaanaan xad kala lahayn oo geedka halkii ciddii wala maamulba ay ku qabato, in maanta laga bilaabo wax geed cidda lagu qabto iyo dhuxul cidda lagu qabto aanu iskaga mid nahay, aanu dowladda iyo wasaaraddana la kaashanayno, aanu gubayno, aanu qabanayno. Qodobka labaad, waxaanu ku gaadhnay in aanu wada leenahay deegaanka iyo waxqabadkaba, wasaaraddii dowladda kula iyo dhirtiiyo daaqna kula tiirsanno. Sidaasaanu go'aan ku gaadhnay. Waxa weeye shacabkaygana nagu raacay, guddidu way nagu raacday, waanu fulinaynaa amarka haddii aan la yidhaahdo, wasaaraddana waa uga ballan qaadaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilahay sida hore waafajiyo. Hadalka waxaa dhameeyey maamulkii dee waddanka dee maamulayey, amba ha noqoto daabeed amba ha noqoto dee gobolka Daadmadheedhba, kuwaasaa dhameeyey. Anigu yar baan ku darayaa kale. Waxaa weeye intaa yari saddexdaa tuule ilaa 1000 inan ilaa yaa meelaha oo dee waddanka dee foodo ku hayey ayaa arrintoodii maanta la dhameeyey. Waa Ilaahay mahadii. Wasaaradda iyo dawladda kaleba waxaan ka codsanaynaa dee dhulka in inamo shaqadaa inamadaa dee waxaa dee xaaraanta ay wateen laga fadhiisiiye, laga qabtay, ee maanta laga xaaraantimeeyey, in hoos loo eego oo dee daabeedaha maamuladan hadlaya ay ka soo jeedaan ee Ballicigaal, Qolqol, Cabdidheere, kuwa kale aan gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo, in dee inama laga shaqaalaysiiyo wasaaradda iyo dee maamulada kale ee ka jira gobolka Daadmadheedhba dee ay shaqaalaysiiyaano halkaa dee arrintooda dee aada loo eego.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka ahna guddoomiyaha magaalada Qolqol, ujeeddada aanu maanta halkan kaga hadlaynaa waxa weeye annagoo joojinay maanta dhuxusha, mid qoyan iyo mid qallalanba faraha laga qaaday.
Asalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Arrinku horta sidaas buu inoogu dhan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan yar raacin lahaa inuun dee deegaamadu wixii ay isla qaateen waa maalintii koowaad ee saddex deegaan oo dee ka tirsan gobolka ay isku waafaqaan tan oo kale, waayo deegaamo kale oo dee iska joojawaa ay jiraan, laakiin tuulooyin sidan oo kale ah oo iskaashi sameeyey waxa weeye waa tii koobaad. Waxaanu ku wargelinaynaa tuulooyinka kalena inay sidaasoo kale gacmo wadajir bay wax ku qabtaane ayaguna ay isaga kaashadaan, waayo dee fayrasku hadduu dhinacuun hadduu kaaga jira dhinac wuu ku saamaynayaa uun. Marka waxa weeyaan dee tuulo walba tuulo kale ayaa haddana saddexdii dhinaca kale kala jaara, ayagana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay sidaasoo kale si uu arrinku inoogu dhammaystirmo, daaqa iyo dalkana lama kala laha, inay saasoo kale ay ugu daydaan. Wasaaradda deegaankana wixii ayadana hawsheeda ah inay waxa weeye maanta maadaama ay taasu dhacday inay dardargelin samayso wax kasta oo waxa weeye imkaaniyada oo suuro gelinaya inay arrinkaasi uu dhaco, inay ayaguna nagu taageeraan.
Kuwaasi waxay ahaayeen guddoomiyeyaasha iyo dadka deegaanada Cabdi Dheere, Qolqol iyo Ballicigaal ee gobolka Daadmadheedh oo gaadhay heshiis ama iskaashi ku saabsan dhinaca ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada dadka dhibaateeya deegaanka. Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa isna geestiisa ka warramay sida ay wasaarad ahaan u arkaan iskaashigan dhex maray dadka deegaanadaasi ka tirsan gobolka Daadmadheedh iyo sida wasaarad ahaan ay u hirgelinayaan go'aamada ka soo baxay iskaashigaasi.
Waxaa haddaba go'aan ah maanta inaan qofkii lagu qabto isagoo dhuxul ka shidaya, ama qaleyl ha ahaato ama qoyaan ha ahaato, In sharciga la marin doono oo aanu qaadi doonno oo aanaanu turi doonin, taasaanu isla garannay. Saddexdii guddoomiyana agwaa kuwan agteeda taagan, guddooduna waa joogaan. Ilaahay mahadii weeye. Iyaguna shirku wuxuu socday muddo 7 cisho ah ayay saddex tuulo iska dab qaadayeen. Annaguna maantaanu u nimi, go'aankiina sidaasaanu ku wada qaadanay oo ku kala saxeexannay. Insha Allah waxaanu filaynaa go'aankaasi inuu dhaqan geli doono. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh haddii maqaalufadaas iyo inaynu maanta deegaankeennu qiimaha uu leeyahay aanu garannay oo aynu isla garannay inaynu deegaankeenna ilaashanno. Annaguna ciddii kasta ayaa soo sheegtaan ee go'aankaas ka hor timaadda waannu idinka qabanaynaa, sharcigaanu marinaynaa, una turi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Daad Mareer, Cabdiqaadir Odwaa Xaaji Abakor. Haddaba dhegeystayaal, haddii aad soo dhegeysateen iskaashigaasi dhinaca wax ka qabashada deegaanka la xidhiidha ee dhex maray bulshada deegaanada Cabdidheere, Qolqol iyo Ballicigaal ee gobolka Daad Mareer, sidee ayay kula muuqataa tallaabadani? Maxay tahay faa'iidada ka dhalan karta iyo waxa la gudboon bulshada kale ee reer Somaliland? Dhegeystayaasha Radio Hargeysa ayaa aanu doorkooda siin doonaa si aragtidooda la xidhiidha mawduucan ay uga dhiibtaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Bari, waxaan ahay Shucayb Maxmed Meydile, waxaa jooga degmada Baki.
Waa tahay Shucayb, baan kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Si fiican baan Cabdicasiis la socday saaka.
Waa yahay, maxay tahay aragtidaada la xidhiidha mawduuca?
Aragtida la xidhiidheen gobolka Daadmadheedh ee waxay qaadeen tallaabo aad iyo aad u fiican oo runtii ku dayasho mudan.
Waa tahay.
Waana soo dhaweynayaa. Waxay yidhahdeen xataa dhuxushii waa in laga shidaa garawaaga, waayo garawaaga wuxuu ka mid yahay geedaha wadaniga maaha, Cabdicasiis.
Waa tahay.
Waa geedaha dhoofka inoogu yimid buu ka mid yahay. Waa runtii waa soo dhaweynayaa. Gobolada kale iyo degmooyinkana waxaan leeyahay waa inay ku daydaan.
Waa tahay. Deegaanka ka soo hadlaysa ka waran isaga iyo arrintan oo kale ma ku tala jiraa ama ma is leedahay adiguba ka bilow oo waxaad samaysaa ku dhiirigeli dadka in tallaabooyin noocan ay qaadaan?
Deen Cabdicasiis, horta degmadan Baki sanadkii 2016-kii baa mar dhuxusha laga joojiyey. Haddana dabadeeto markii muddo la joojiyay taagnayd, haddana dib baa loo furay.
Waa yahay.
Markaasi xaadhufkaasi xagga dhuxusha horta aad buu ka jiraa degmadan Baki, oo dhuxusha aad baa looga ganacsadaa.
Waa tahay.
Waan is leeyahay haa, hadday ii suuro gasho inaan degmada wax ka qabto si aan u raaciyo degmooyinka kale oon asxaab samaysano, gruub isku xidhan oo degmada wax u qabto, waan ku tala jirnaa insha Allah. Markaasi degmada runtii waxa horta aada xaadhuf ugu hayaa waa dhuxusha.
Waa yahay.
Marka waxaan waa ku deesho mudan yahay baan leeyahay gobolka Haddaad Madheedh, waana soo dhaweynaya, waana wax runtii aada loogu daydo, Cabdicasiis.
Waa tahay, aad baad Shucayb umahadsantay, waan ku mahad celinayna.
Adagaa mudan, Cabdicasiis iyo Bari.
Waa tahay, ayaan sii soconno. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga?
Magacaygu waa Mustafa Jaamac.
Xagee jooga?
Hargeysa.
Barnaamijka ma la socotay?
Aada iyo aad.
Waa yahay, maxaad odhanaysaa marka aadna aad ugu biiranaysaa?
Markaa waxaan odhan lahaa horta aada iyo aad bay u fiican tahay dee inay sidaas sameeyaan.
Waa tahay.
Laakiinse waxa kale oo fiicnaan lahayd dee dadkan ku shaqaysanayeyna in iyagana si gaaraba loo eego, oo ilaa dadku kolley camal-aan baa ugeysee.
Waa yahay.
Marka maxaan ku idhahdaa, laakiin in dee deegaan ahaan iyo deegaanka iyo xaalifintiisa iyo xaaladiisa laga tashado oo labada wada socdaa waa aada iyo aad mid loo soo dhaweynayo, aad bay fiican.
Waa tahay, maxay aad soran karaysaa faa'iido way leedahay?
Ya.
Faa'iido maxaad soran karaysaa way leedahay?
Faa'iido waxay leedahay dee in la joojiyaabay faa'iido leedahay, oo ay dadkii kalena iyagana si kale maxaan ku dhahdaa dee xaaladooda loo eego.
Waaya, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Sii soconno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waa Mawlid Maxamuud Cabdi.
Xaggee jooga?
Hargeysa.
Waa yahay Mawlid, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday walaalo.
Waa yahay, maxaad odhan lahayd adna?
Waxaan odhan lahaa horta waa si wanaagsan in dhuxusha la joojiyo, waddanka laga joojiyaa.
Waa yahay.
Laakiin deegaan qura iyo laba deegaanoo qura laga joojiyo waxba tari maayaan, waddanka o dhan oo laga wada joojiyo mooyaane.
Waa tahay, maxaa loo baahaya marka?
Dee waxaa loo baahan yahay la iska wada kaashado, waddanka laga wada joojiyo amba laga daayo goobgoobka.
Waa tahay, laakiin dadkii deegaanka iskaashaday tan maaha wax xukuumad ama cid kale dabada ka riixayso.
Waan fahansanaya inay dadka deegaanka iskaashada inay saddex deegaan yihiin.
Markaasoo lama baahna in deegaanada kalena iskaashadaan.
Ha, waa inay ku daydaan oy deegaamada kalena iskaashadaan, laakiin iyagoo ku wada dayda mooye deegaan qura laga joojiyay dee waddan waxba kama qaban karo.
Waaya, waa mahadsanta. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaa markan u baaqaya maadaama waqtigii barnaamijkeena uu ina hayo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waxa weeye Jiif Caaqil Cali Dalmar Deeriya.
Waaye Jiif Caaqilka xaguu joogaa?
Hargeysa.
Waaye, barnaamijka ma la socday?
Aad baan ula socday aad.
Waayahay, maxaad nagu biirin lahayd, Jiif Caaqil?
Iyo waxaan intaa ku darayaa uun nimankaasi waxay ka hadleen nimankaa dhuxusha gumaadayay dee in camal loo sameeyo.
Waayahay.
Dee ciidankaa qaranka waxa lagu daro si un dawladdu ha tidaado.
Waa tahay.
Tuulayowgaana ha dalacsiiyo, dee nimankaa heer tuulada ee shiray ee arrintaa wanaagsan ka shaqeeyeyna hala dalacsiiyo.
Waayahay, maxay laga dhigo?
Dee hala dhiirigeliyo, way shaqaynayaane dawladdu ha geliso.
Waa tahay.
Maxkamadahana waan ka war hayaa, uma turaan nimankaa dhuxusha shida, ma ogta?
Waayahay.
Wasaaradda degaankuna aad bay u shaqaynaysaa, inantaa wasaaradda degaanka haysataa. Si wanaagsan wanaagsan bay imika u shaqaynaysaa.
Waayahay.
Hawsha halkaa laga sii wado, ha la iskugu tago shicib, dadweyne, cuqaal, odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, wax walba.
Waayahay, faa'iidada ka dhalan karta tallaabadan maxay tahay haddiiba ay sii socoto?
Dee hadday sii wax wanaagsan bay taraysaa dee.
Waayahay. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay xaaladda deegaan ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu mahad celinayaa wariyaha Radio Hargeysa ee gobolkaasi, Muuse Salebaan Maxamed, oo door weyn ku lahaa barnaamijka. Dhinaca farsamada waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijkuna waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intaynu kulmi doono toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.